Chelsea is back. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kulan ka tirsan horyaalka xiisaha badan ee English Premier League waxa ay ku garaacday kooxda kubadda cagta Fulham. Daqiiqadii 45aad Cole Palmer ayaa u dhaliyay penalty ama goolkulaad kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaas ayayna hogaanka ciyaarta u qabatay Chelsea, waa ayna difaacatay goolkeeda, gool kalena waa ay ku dari weysay. Palmer, Sterling goolal badan way soo mareen, balse kama aysan faa'iideysan kooxda kubadda cagta Chelsea, halka Fulham weeraro isdaba jooga ay ku qaadaysay, balse waxa ay iska caabin xooggan kala kulmayeen difaacyada kooxda kubadda cagta Chelsea, Thiago Silva iyo Disasi oo lagu daray goolhaye Petrovic. Sidaas ayayna guul dirqi ah ku gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadoona soo fadhiisatay kala sarreynta kaalinta sideedaad. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayayna ka sarmartay Chelsea. Maxaad u rajeynaysaa kulamada soo socda? Maxaa is leedahay horyaalka xiisaha badan kaalintii ayay kasoo isdiigsan kartaa? Aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaan saaxiibada. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, waa walaalkiina Zakariya Capital oo idin leh Horumar Sports. Ha iloobina in aad subscribe soo dhahdaan bartida YouTube-ka, like sartaan videoga, sii share garaysaan. Aad aad u mahadsantihiin. Habeen wacan.